Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Kubadda cagta waa xifaaltan iyo in ciyaaryahan walba uu muujiyo tayadiisi gaarka ah. Way adag tahay in xidig xidig kale uu ku ammaano bandhigiisi gaarka ah, gaar ahaan xidigaha sida gaarka u xifaaltama. Warbixintan waxa ay ka hadlaysaa shan ciyaaryahan kuwaas oo ka mid ah taageerayaasha Cristiano Ronaldo. Haddii aan sii jilciyo sheekada, ulama jeedo inay yihiin inay kulan walba daawadaan Cristiano Ronaldo ama ay ka helaan guulaha uu gaaro ciyaaryahanka, balse shantan ciyaaryahan waxa ay qirsan yihiin guulaha iyo bandhigga gaarka ah ee Cristiano Ronaldo uu ka sameeyo kubadda cagta. Ciyaaryahanka ugu horeeya waa isla Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa aaminsan shakhsiyaddiisa inuu yahay xiddiga ugu wanaagsan kubadda cagta. Marka wax laga weydiiyey bandhiggiisa iyo xirfaddiisa ciyaareed, ani ahaan waxaan aaminsanahay inaan ahay midka ugu fiican. Uma maleeyo inuu jiro xiddig kale oo aniga fiican kubadda cagta. Waxba igama gelin sida ay dadka aaminsan yihiin, balse ani nafsadayda waxaan mar walba ka dhaadhiciyaa inaan ahay shakhsiga ugu wanaagsan kubadda cagta. Mar walba waxaan ahay midka ugu fiican, ayuu yidhi Cristiano Ronaldo. Shakhsiga labaad ee taageero u ah Cristiano Ronaldo waa Zinedine Zidane, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ciyaaryahan hore oo soo maray kooxda Juventus iyo sidoo kale Madrid, ayaa aaminsan Zidane in Ronaldo uu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Marka aad fiiriso waxqabadkiisa iyo mas-uuliyaddiisii gaarka ah, waxaan aniga aaminsanahay in Cristiano Ronaldo uu yahay shakhsiga ugu fiican kubadda cagta, ayuu yidhi Zidane. Shakhsiga saddexaad ee warbixintan taabanaysa waa xidiga lagu magacaabo Lionel Messi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Messi ayaa wax badan laga wareystay oo ku saabsan kubadda cagta iyo Cristiano Ronaldo. Lionel Messi ayaa aaminsan in Ronaldo uu yahay ciyaaryahan aad u wanaagsan marka la fiiriyo xirfadiisa iyo bandhigiisa kubadda cagta. Waan la yaabay, mana qiyaasaynin inuu ka tagaayo Real Madrid ama uu ku biirayo Juventus. Kooxo badan oo isaga rabeen ayaa jiray, balse aniga layaab ayay ila noqotay. Waxaanse ogahay inuu aaday koox wanaagsan, ayuu yidhi Leo. Cristiano waxa uu sameeyey taariikh. Waxaan ogahay in Juventus mid ka mid ah taariikhihiisi ugu wanaagsan kubadda cagta uu ka samayn doono, ayuu sidoo kale sheegay Lionel Messi oo waraysi uu siiyey shabakadda la yidhaahdo Goal.com. Ciyaaryahanka afaraad ee warbixintan taabanaysa waa Kylian Mbappe. Mbappe yaraantiisa ayuu daawan jiray Cristiano Ronaldo, inkastoo saddexdii sano ee ugu dambeysay Kylian uu ka mid ahaa xidigihii soo hanaqaaday ee kubadda cagta. Waa da'yar u soo baxay xulka Farans, lagana yaabo mustaqbalka kooxaha waaweyn ee Yurub in lagu arko. Kan shanaad waa Neymar, mucjisada Brazil, xidiga bedelay Ronaldinho nambarka 10aad ee xulka qaranka dalka Brazil, ayaa Cristiano Ronaldo u arka mid ka mid ah magacyada ugu fiican ee hadda jooga kubadda cagta. Neymar ayaa aaminsan, sidoo kale waa saaxiibo dhow isaga iyo Cristiano Ronaldo. Shantan ciyaaryahan waxa ay yihiin shan ciyaaryahan oo si gaara loo soo xulay, kuwaasi oo mar walba ah taageero Cristiano Ronaldo. Isla Ronaldo qudhiisa ayaa ku jira warbixintan oo taabanaysa. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.